Anaa samaystay. Shaqo kuma leh.
Sugul Maxamed aniga waa hadlayna, sug.
Horta waa salaamaya inta qolka ku jirta. Anigu horta Waa ku salaamaya Maxamed adigana.
Soo dhawaad.
Iyo anigu horta ninka odayga ah lacag isku sawir iyo howlahaas kama shaqeeyo. Hadday lacag la isku sawirayo, kartoon guriga ii yaallaa ii buuxo, waa isku sawiri lahaa, ma garat? Anaa isku sawiri lahaa. Laakiin ninkan Maxameda adeerkeena Soomaaliga ah dee anigu waan caawiyey, maanuu iga eed sheeganayaa inaan caawiyey? Soomaaliya oo dhan baa ogeyd oon gacan qabtay.
Ninkan ma daawata video oo xawaalada joogo oo lacag tirsanayo oo badan oo kuusa ma daawata?
Waa weydiiyey aniga xataa, waxaan lacagtan faraha badan xaggee ka keentayo?
Haye.
Wuxuu igu yidhi nimanka xawaaladda yaan ka qaatay. Marka
Wiilka Faroole xataa maqaal ku qoray wiilka Faroole.
Ha, ma aqaan, lacagta xawaaladda iska lahayd baan u malayn, saasuu igu yidhi. Saasaan ma soo mahayn Maxamed, saas saa igu tiri. Laakiin Ilaahay markaan ka baqayna ninkan horta aniga ninkan Gurceelaa ninkan wadnay Gurceel xataa $50 uma soo dirin, laakiin lacagta aan u diray 5000 iyo imisay ahayd lacagtan kugu diray?
Adigu abti waxay noqonaysaa adigu ilaa 4900, 4950.
Meeqay noqonaysaa?
Meelahaas, ha, meelahaas.
Marka Gurceelka dhanba ee qayla Jamaal waxbaba dirinba asaga.
Gurceel $1 ma dirin. Mana caawin.
Acuudu billahi
Aniga asaga ballantii aan wada galnayna wuu ka baxa.
Daahir ha naga dhex shaqeeya.
Waxay ahayd
Su'aalaa weydiisa, annaga ha naga dhex kalumaysan. Daahir, inaad tiimkeenna madaxa isu geliso wa sharbato, inaad madaxa isu gelisaa go'aansata, mana kaa yeelin. Wiil aniga awowgay lacagtuu diray waa lacagaan ka wada shaqeynay.
Marka Odaygii horta ma ii gaad, awow ii gaad.
Adiga awow lacagta sharbato Daahir aa qaadanaysaa.
Odaygii hadda maku soo hoos fariistay?
Tiimkii
Canoy, odayga maku soo hoos fariistay? War sixirkiisu waaba khatar.
Awow fiiri, awow ma nin duranaataa tiimkii burburi baa ninkaan
Maya, horta ii gaadi, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Odaygu hadda maku hoos fadhiya saaki?
Haa.
May, candhaa su-aasha weydiiye.
War waxaan dhan baan ii sixray, muxuu yihi
Odaygu hadda saaka hadduu ku hoos yuuro, anigu gacan baan kuu taago karan.
Waraa fiiri, inay jinni ila shaqeeyaan waxaan ku ogaaday iyo waxaan loo jeedin. AJ Family Xasan Faray subaxda salaano ii soo qora, duhurka salaano ii soo qora WhatsAppka, ilmaha ka warna uu leeyahay. Walaalow saasuu dul wareega.
May, wallaahi qaaro maa kula shaqeeyay bilaah haduuba odayga oday Maxamed ah hadduu ku hoos fadhiyo hadda maxaa caawiya?
Walaalow waxaan u jeedaa malaa
Marka waa yahay hala caawiya ninka.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Waa ku dhegeysanayna hadal maxaa dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso.
Dhegta kuu
Aniga arrintan Cabtaajir waa soo gebagabeeyey. Waxaa idhi Gurcelo, maadaama nin maalqabeen aad tahay oo uu ka shaqayn jiray dukaamaka leelkasa ee xalaal miidka Maraykanka oo lacag badan ay ku aruurtay.
Waxaan haya male, aniga igu wareegsane shaqadeeda ha aadin, adigoo habraha lacagaa ka baadi kuma weydiistee, xalaalka ilmahan ka biishaahe.
1300 anaa bixinaan nahay, 1200 bixi walaalow, 2500 ninka asiine.
Haa, ninka ha lagu bilaabo, qof walba diyaarad ha u dira ninkaan hadda.
Maya, wallaahi horta ninkaa markii runta laga hadlo, anugu niyo waan caawiyey Maxamed si sharaf iyo karaama leh. Anoon maata wax magaciisa ka raadinayn, wuuna ogaa baasboorkiisii hadiis waa loo xareeyey, waxaas dhan anaa dhameeyey. Marka inta yartaa u dhiman hadda caawiya.
Caawa laba kun iyo Hadda laba kun iyo hadda 2000 iyo
Oo hadda caawi decanoy adaa ninkaa marka hore na baray.
Awow dhegeyso, Awow dhegeyso, hadda 2900 aana daawanaysa, 2900 calaa qof diyaarad hadduu diro ninkan 2500 wuu haystaa.
Ha caawi ninka. Wuu taajiri lahaa, wuu iska bixi lahaa, halkaas ka bixi lahaa.
Haa, marka
Ninka carabihiisaa lagu celiyay.
Ninkaan miya aaminsan yahay? Ima aaminsan ilaa hadde waa la degaashan yahay.
Anaa hadda ku aaminsaniinaya, hadda anaa u sheegay.
Waa walaalkaa niyo, ninka Daahir ha ku diganin niyo.
Shamaharuush, waraa Shamaharuushow, may maqlaysaa? Wixii hore iska dhaaf, maanta niyow dantaada ku haysata. Anigu waa ku caawiyey, lacagta aan kugu caawiyeyna wax waa kuu tari weysa badan, ma garat? Marka hadda halkaan aad joogtaa, hala iscafiyo, sidaa danahaaga ugu laaban lahayd meeshaadii ha laga shaqeeyo, cidna waxba ha u qaadin, hore u soco. May maqlaysaa?
Hadal kama soo baxaya markuu Daahir indhihiisa arko wixii uu ku afuufay.
Ninka inaad taagtid buu ka baqayo, inaad taagtid mar kale inaad taagtid buu ka baqa ha.
Taag ma jiree, haye, anuu haye baa kuli.
Hadda bas haddee inaa dhaafa ninkan. Midda kale horta hal ogaada, hal waxoo baaritaan aan ku sameeyey baa jira. Ninka Maxameda 45% af Soomaaliga ma fahmo.
Wuu fahmaa, wuu fahmaa.
Waana dhiban wallaahi, ma fahmo wallaahi.
Soomaali waa yaqaanaa.
Diinta Allah iga saar anaa inuusa af Soomaali aqoon niyow ninkaa caawiya niyow.
Tababaray ninka Qatar waa muqaabaraad waay.
Muqaabaraad ruuxaas muqaabaraad iyo xaal miskiin waay.
Wuxuu ku leeyahay mukhaabaraad.
Tababaraya waa very, waa maxaa la dhahaa, well qualified trainer wey.
Mida kale, intaada adigu caawin Gurceel waxaa laga rabaa Gurceel ballan baa noo taala ow.
Wareedha, aniga laba caawa kun dollar.
Horta Ma ii kaad.
Horta ii kaad horta.
Ninkaan 2500 c.
Fiiri, Daahir Cali Sow sixirkiisa.
Markaa kabacdi Daahir Cali Sow.
Waa wadnaha laga hayaa ninka wadnaha laga hayaa, wadnuhu taabanaya.
Horta dhegeysta, Daahir Horta fiiri, Daahir Cali Sow
Waa dhici rabaa.
War Maxamed, wadnaha maa laga hayaa?
Horta dhegeysta, Daahir Cali Sow markuu nala hadlo maxaa iskugu soo
Markaas maxaa u taabata xabadka, maxaa u riixda?
Waa sixirkaadii, waa sixirkaadii, balaayo ku dhibsatay, ka dhaaf ninka sixirka.
Ka saar waxa ninka aad saar.
Ama qabow ku galniyo.
War ninka qabow ma gelina, sixirkaadii waaye, ka dhaaf. Oodinta ku taagan waa waxaa ku afuufaysa.
Meg ceelay waa sixirka iyo balaayadaad ku taagtay.
Balaayo kugu afuuftay ma Daahir Cali Sow noolaanaya annaga.
Weliba Sixir naagaad ku xirta, sixir naagaad saarta ninka.
Ka dhaafa Daahir Cali Sow diyaaradaha ninkaa ku dhufta.
Qaali, thank you adeer, thank you, thank you adeer.
Waa kaaday, waa aruursanayaa, meel uu cafinaya male, wax dhaafaya male, balaayo ku dhibsatay.
Waa tiimkayga, waa soo qabo saaxiibtay, waa soo qabo.
Waa soo qabanaa.
Ninka sixir naagaad ku xirta magar.
Ninkan Daahir u hadal, Ilaahay ka baqa Daahir, ninkan u hadal, waa nin walaalka ah, waa soo qabanaya ninkaane.
Ninkan Ilaah baa idinku dhaashay, idinkoo rag waaweyn oo qoray xiraalayaala.
Nin maana waa gabar soo qaba.
Ilaa hadda miyaad aaba Daahir aad ka bixi weyseen tigidhadii wuxuu ku tegi lahay fiisihiisi Qadar ku aadi lahay?
Maya, horta bahasha lama xastay.
Ilaa waqti awoodi weyseen.
War nuu qaybtaydu waa qaad, waa weydiina hadda asaguna waa fadhiyaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahay raajiciin, inaa lillahi wa raajicuun.
Isaga eeg, Cabditaashir.
Gurcalow, tiki qaali soo qabo Gurcalow.
Awow soo qabo Cabditaajirow, adaa fuul saaran, anigu ma arkay, soo qabo.
Yaa soo qabtaa wey?
Batrool soo qabo, batrool madaxweynaha soo qabo, batrool.
Batroolow requestiga gala.
Aniga niyow Sheekaan kuu sheegayaa.
Sigal kuuma qaban karaa waa.
Madaxweynaha soo qabo.
Niyow ani sheekaan kuu sheegayaa, aniga haddii aan ninkaan lacag siinaayo, gabadhana waa in lacag fiican siiya, ma fahamta? Adinkana cadaalad ma noqonayo.
War waxaa labadan fuustaa isku ceerene, labadan fuusta hore iskugu soo gubteen nin ninka alla anba bixiyo waraa wax badan ba hadda maba rababa.
Ninkaan haddaba nin oo sida horaa mise waa nin daacada hadda markaa fiirsan ninkaan?
Wallahi daacad waay.
Dee daacad wuu yahay, naagtii buusan rabin.
Naagti waa rabiya maxaad naagti ma rabtaa mise ma rabtid?
Afku Daahir iyo naagta balaayo wuxuu wada nacay aniga.
Maya, maya.
Goormaa kugu dambaysaa la hadasho?
May, marabo, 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 marabo.
Goormaa kugu dambaysaa waashaan?
Haga keeninba hadalkeeda, haga keeninba. No, waxa doonaysidii weydii, waa kaaga jawaabi, gabadha hadalkeeda hay keenin, no.
Uma baahna ninkan, wuu ka dalaca waxaas. Naag kule abtigaya ii siigeeye, Gurceela ii siigeeye, yaa raba, yaa guursanaya?
Maya, maqal, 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 Gurceelo, abtigay, hooyaday waxaa shaqo kuma leh. Aniga ahaan Maxamed Maxmuud Sayid, anu gabadhaa marabo.
Daahir, qacda qaado marka, gowsa weyne qacda qaado.
Gabadhii buu rabaa inuu ku xiro ninka warkeedaa gabadha ninka.
Ninkaa hala caawiyo madaxweynaha.
Horta Gurceelow nin jira maba tid bacdar macaan wallahi.
Maxaa sameeya aniga ninkaas? Aniga waan anaga isu kaana aniga fiiri.
Gabadha soo qabana Oo diyaaradaha u dirta wiilka oo tigi qaali qaali.
Gurceelow, Gurceelow, qolkaaga xunka horta qol xun reebaadi waa wax la yimaado.
Daahir abaa dhegeysanay, horta Daahir dhegeysanay.
Reegi qaal ii soo qabaan ku leeyahay waxa maqli madaxweyne soo dhawow.
Hadda abow Hadda yaa dejiyaa?
Madaxweynaha yimid.
In adeer gabdho sharaf laa Daahirow.
Degaa soo qaban degaa.
Aniga okay, aniga fiiri, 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 fiiri.
Say wallahi weeyaan Soomaaliga.
Badrool.
Ha.
Badrool, aniga community ila socdo soo maaha? Wallahi billahi oo talaa.
I know.
Daahir, moderatorkan ku dhibaa, soo qabso qofka, maxaa igula murmee?
Ima dhiibin.
Gurceel anaa diga soo qabo, anaa diga soo
Waa loo degta, waa loo degta, boosa u banaan.
Sheeg magaca, ii sheeg, anaa soo qabanayay, soo dalacay.
Reegi qaal gabadha soo fiiri, dhegeyso.
Tegaana soo gal, requestiga gal.
Aniga shacabaa ila socda horta Gurceelow.
Ubax soo
Hadda hadda in adeer waa ogaa, kuuma diidan, laakiin gabdho muhiimaa saaranaa tiri, hadejina igu tiri, adiga see u kala hadlee?
Aniga Dhegeyso horta wax dhegeyso.
Hadda waa loo degtay, soo qabo.
Marka Cabtaajir dhiilaan kula gelayaa. Anigu cuqlow maayo, qalbi xabxabaan ah, laakiin dadka i taageersan qalbigooda waa ilaalinayaa. Boolaa soo dhigay, haddii laygu xukumo lacagta inaan bixiyo looma qaaraamaayo, lacagtu tagay Dooxa anaa bixinaya Qadar hadda right now waan shubaya.
Haye.
Online ku shubaya.
Ma hadlaa intaan boolka tuurin?
Oga, ma aan ku daro hal eray, aan ku daro.
Yaasheeda iga xanaaqayaan, shilin bixin maayo.
Okay, waaya, hal eray aan ku daro marka. Waaya, dhegeys, muudgal igal Maxamed Muud. Niw taageerayaashaan la hadlayaa, niw ninkan horta dhibaata haysa, waan xanuunsan yahay.
Annaguna Soomaalinimaanu caawinaynay, share out iyo views iyo follow midna kamaana raadinin iyo magac. Meeshaan waa iska qaraaxo, waa la iscaayaa, tukundaakun baa la iska dhigaa, haddana waa la isku imaadayo. Dadku waa walaaliyo eheliga Soomaali. Ninkan waa say wallaahi luuqadda af Soomaaliga 45 ma fahmo iyo meesha u socoto oo wallaahi ah. Marka ninkaa u hiiliya si aanu caawino uu Dooxa ku tago. Boolka ha ka xastin haddaadan lacag ku darsanayn, waana kaaga baxaniyo.
Hay, boolka soo dhig, qosolka taabo. Daahir, ha siinin wey qosolka, siina ooyinta wey. Ha siinin ooyinta, qosolka taabta. Waxba ha siin qosolkaa taabanaysiin, siina waxaad taabanaysiin ooyinta. Ha siinin qosolka waay, siina waxaa weeye ooyinta.
Ilaah caawa noo heela sixiroolahaas, caawa aan boolka ku garaacno. Boolka aan ku garaacno kan caawa. Waxbuu aamusa, waxbuu farsamaynaya markuu aamusan yahay, waxbuu
Daqadaa ugu dambeeyuu wixiisa adeegsanay.
Waxbuu gedinayaa, waa wuxuu Daarood eber uga dhiga boolka. Fiirsada, fiirsada wax dhici doona. Hadduu gedinaa, fiiri, waa naga daba dhow yahay, sooma jeedin? Speedaa bilaabanaya, kaanagana waa istaagayaa mar dhow. 900 iyo naga daba imaanin. Ilaahayow caawa aan ka guulaysanaa, Ilaahayow caawa aan ka guulaysanaa, waa ka guulaysanaa saaxiib.
Waa dhamaa.
Nambarkiisa luuqa iisoo dhig hadda marka asoo saaran ayaa siinayaa lacagta la rabo meeqay ahayd?
Waa 2500.
Anaa keliya bixinaya.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Lacagtaas yaa damaanad qaaday haddaa siiyo inuu uu ku dhoofayo uusan ku
Annaga dib damba noogu
Anaa damaanad qaaday, anoo Cabdiyaa damaanad qaaday.
Yaa lacagtaas damaanad qaadaya inuusan ninkaas jakuusi ku aaday?
Horta dhegeyso adiga, fiiri lacagta hadda haddaa siisid, anaa dabaanad qaaday. Maxamed qol dambana inaan laga soo qaban, meel dambana loogu imaan, laakiin lacagta ninka 3000 ha looga dhigo.
Maya, hadda 2500 adiga kor baa u soconin.
Hadda maya, nin hadda 500 ha kusii adeegto, ha kusii adeegto. 500ta uu kusii adeeganayo ugu daro, 3000 uga dhiga. Baasboorkiis wuu haystaa, tigid buu goosan, wuuna bixi.
Horta ID ma ka dhiibanaa? Hadal ma ka dhiibanaa?
Abti hadda.
Ayaa ka dhiibo.
Anaa dabaanad qaadanay, lacagtaasna anaa celinaya hadduu ninkaa bixi waayo.
Horta Daahirow, waxa weeyaan wiilkan maxkamadaadaad ku bilowday, adaa dadka dhex keenay markii u horreysay.
Commentiga hala furo.
Ha, maxkamadiina waxa weeyaan siday ahayd wiilkii dawaakana adaa keenay baraha bulshada, at the same time barihii bulshadu weli ku dhex jiraa. Marka waxaad ku khasban tahay inaad soo afjarto oo meesha uu rabo aad geyso. Macnaha dee haddii aanu anagu nahay daawadayaashii, sida aan wixii doonaya ha sameeyo isagoo ama ha dhex maro. Marka waxaan leeyahay dadka u codeeyana waa mahadsan yihiin, wiilkaana ha la garab qabto. Isagu wuxuu sameeyey isaga iyo Ilaahay bay jirtaa. Marka waxaan leeyahay horey ha loo socdo insha Allah. Intaasaan idinku darsanaya.
Anigana hal kelmadaan ku darsanaa. Daahirow, ninkan marka horeba adaana bar adaan oo keenay, haddana adiga afjar ma fahan, lagaama maarmo.
Ana fikir fiican aa idin hayaa.
Nin hogaamiya tahay.
Oo fikir fiicana hayaa oo lagu kala nabadgelayo.
Haye.
Ninkan agensiga gari waa la hadlaa, lacagta u shubaa, tigidka ha siiyaano, fiisahana meesha lagu shubaayo ha soo sheego.
Sax.
No, lacagta gacanta ka saar, wuxuu rabaa isku ha samaysto.
Ana saasaan qabaa, ninkaa lacagtiisa si waa 2500, lacag maahan.
Gacanta ka saar lacagta waxa uu
Gacanta ka saar. Dib dambeba go'aan baaban u qaadanayba hadduu isku amba bixin waayo lacagtaas, ninkaan nima yaqaano, ma naqaano, noomana imaan karo. Intaas hadal xun miya adig?
Lacagta keliya ha loo shubo lacagtiisa ha la
Hadduu bixi waayo niyow, anaa bixinaya lacagtaa Gurceelo, anaa bixinaya.
Daahirow.
Taajir.
Hal mar, hal mar isiiya.
Cabditaajir.
Maxamed, hal mar isig.
Ma hadla hor, ma hor malba hadlayso. Anigu Khadiijada ku noqdo ma rabo. Markii hore waa rabay. Cisho dhaweyta Maxamed Cali baa ila hadlay qolka Cabditaajir, saddex jeer buu ila hadlay. Kadib nambarkayga WhatsApp iga soo wacay. Waxaa ku yidhi: "Wallahi walaal, wixii dhacay waa dhaceen, qof walba wadadiisa ha maro." Kadib qol bay soo furatay, way caytantay, balaayo dhan bay ku caytantay, anna waa soo caytamay. Anuu maanta waxaa raba bes inaan noqdo nin shaqaysanaya oo meel soo taagan, xilli gabadh u taaganaya maaha. Maalin kasta tugsi, maalin kasta silac.
May qaado qof lacaytan lacag hel. Anigu laftigayga waa ku dhibaniye. Anigu lacag familigaygu haysta waa ku dhashay, tacliim waa ku bartay, magaalooyin waa ku dhoofay, waa ku baashaalay, nooc kasta xalaal iyo xaaraan baa soo maray. Laakiin qofku xad buu leeyahay. Abaalkeeda anigu ma dafirayo, wallahi ma dafirayo, laakiin wax weyn baa dhacay. Xaggaygana way tahay, xaggeedana way tahay, xagga dadna way tahay. Bir Ramadaan baa soo gelaysaa, daadeed 44 bay maraysaa. Cabditaajir waxay baray waa Gurceel. Qof walba abaal buu leeyahy. Gurceel abaal buu leeyahy, Cabditaajir abaal buu leeyahy. Adigana Daar Calisooyin kastoo dhibtay, adiguna abaal waa leedahay, laakiin way dhibtay gabadhaasna, way dhibtay. Runtaa fiican oo maanta waa taa, waa la kala tegay. Aad baa ii jecleed, aniguna aad baa u jeclaa غير الحد. Jacaylkana dee igaga horreysa. Maantana social mediaha iyo adigana soo dhex galay ayay ku xumaatay. Waxaanay ka bilowday kelmad maalinta ku tiri shandadaada qaado, ee tiri muxuu ahaa, laannu mushkilad yar baa jirtay, qaado, okay. Kadibna ku tiri maxaa ninkaas ka furan ku beelinaya. Kadib calaa kulli xaal anigu waa ku cafiyey, ambay caawi amba hay caawin. Ramadaan baa soo gelaysa, muslimiin baa nahay. Anigu waa ku cafiyey, qalbiga waxba kuma qabo. Haddaanu ku xumeeyena oo ku dulmayna, Ilaahay baa iga jaraya. Hadda adigu dulumtana, Ilaahay baa kaa jaraya. Laakiin anigu waa qasbanaya inaad tago. Waxa u qasbanayay dee kuma jiray sidan: gabadh la'aan, shaqo la'aan, lacag la'aan, gaari la'aan, guri la'aan, tol la'aan. Maanta ma haysta cid. Gabadhaasay macaynhayd oo la joog, iyaduna aniga haysatay. Idu family bay ka dhalatay, anu family kala goonay. Ma xasuusto Daahiro maalintan Xamar joogay, reer Somaliland soo garaacinayan jabay. Maalinta kuli Soomaali waxa u dabaaldegay Maqdisho, Soomaaliya u dabaaldegay. Maalintii ku hees soo qaadeen, kadibna reer Soomaaliya hees u soo qaadeen ee caalamkii Galmudug u dabaaldegay. So boqolaal nambar bay soo garaacay. Waxa soo WhatsAppka kuu soo diray hanjabaadooda. Kadib ninka habeenay maalin bay caayaan, waa caaya habeenay maalin. Caawa halka haddaad tago waa sidaa. Qoladayda haysata, dadkayga haysta, Garxay sulahabar sidaa haysta, dadkayga haysta, saasaa la jarjaraya. Xamar waa ogtay inta jeer baa nagu keen xidhay, waa ogtay waxaa ka jira meesha. Khadiija caytantay, Faliya bay cayday, dowladdii bay cayday. Waxaan imka sawiradan waxaan soo qarxayna de waaba labadeen haddaan galno, waaba jaris, waaba diris. Talabaadna aniga iyada noqotay. Haddaan koran si $100,000 qaado, adiguna $100,000 qaado, isku soo noqda, anaa kule wallahi stop, no, ma rabo gabadh. Wala gabadh baa raba inaa guursado, wala gabadh baa ku fekeraya. Xitaa gabadhna u imaadana xitaa waa nacay. Oo habeenii maalin qolkaysoo fulaan, nooc kasta ay soo fulaan, way la hadlaan, Yuruba ku geenno, lacagay soo diraan, waa caynkan, way soo dhaweeyaan. Wallaahi nafsiyadii ma doonayso. Nafsiyadii waxay rabteen nin adag wax haysta inuu noqdo. Anuu waxa jeclaanaya, anaas jeclaanaya, lacagteedaad jeclaanaya. Berri waxa raba halkaa inaan soo fuulo oo cadowgayga jebiyo oo arkaan ninkaasi wuu fiicnaa. Laakiin adduunyadu waa isbedeshaa. Qof lacag haysta lacagtu way usii badanaysa, laakiin weligii allihii caafimaad ma qabayo, lanna Allah Ilaahay wuxuu kuu siiyey adiga iyo qeyrkaaga lacagta haysta. Sida u egtid waa ibtilaa, sida u egtid qofka kaa hooseeya.
Waay.
Laakiin maanta
Hadalka soo koob.
Hadalka waxa ku soo koobaya, anigu waa socdaa, waa tegaya.
Okay, Maxamed, horta mid kuu sheegaa. Aniga waxaan ku siiyo iyo qof kaloo Soomaali wuxuu ku siiyo midna qof abaal ah uga hayso ama abaal kaaga raba ma jirto. Haddii waxaan ku siinayno abaalaan lagaaga rabin, ajaraan lagaaga rabin, ixsaanaan lagaaga rabin. Haddii waxaan ku siinaya aniga oo se kaa siinayaa, sababtoo ah ninku yaqaananahay qof ama abaal leh ama damiir lamaayid. Kow, inaan abaal lahayn caddaynteeda ku haya. Dhegeyso, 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 oy oy oy, dhegeyso. Saad noo sheegtay adiga afkaaga, Khadiijo adoo meel gidaara seexatay kaasoo kaxaysa, adoon xoola ka bixin ayaad guriga hooyadeed kula nooleed, adigoo hal funaanadii hal koofi qabto aa isbarannay. Sida ilmo aan dhalay ayaan kuu soo libisay, inta lacag ku sii jibkaa siiyey.
Ma diidin.
Dhegayso, dhegayso. Woy woy woy, dhegayso, dhegayso niyo. Intaasoo jeeraa lagu xidhaa kaa daba nimidaan kaa soo daynay xabsi Xamar adiga xaaskaagu. Okay, lacagaa inta kuu aruurshay aan ku idhi ama ganacsi ku samaysta ama ku dhoof, ood ku soo dhoofta. Okay.
Lacagtee, lacagtee, lacagtee?
Lacagtaan kuu aruuriyay aawo TikTok Adiga Qadiijadii aruuri habeenkii.
Ha ha ha, fare markii ugu horreysay 5000, ha, 5000 markii ugu horreysay.
Okay, dhegayso, dhegayso saaxiib, dhegayso. Okay, markaa times lacag lagaga qaaday, mar lacagta lagugu haystay kiiskeeda lacag lagaga qaaday, mar inaad bilaa sharci tahay lacag lagaga qaaday, 2 maalmood isku xigto yaa oon kuu soo jeeday oo sidan anoo habeenkii o dhan shaqaynayo, subaxdiina dartaa u soo jeeday ilaa aa maxkamadda ka soo laabato. Ya markaas anoo saa kula shaqaynayo waxaa igu tiri waa ogta ilaa aad iga sheegta been oo tiri saddex email ii sameeyey. Ilaa igu tiri wax kasta aad ii caysa, si kasta ii caysa. So nobody intaa kadib adigu abaalkaas sugay male, kulama saqajaamin, Etoobiyana kugu xirin, Khadiijana kaaga hiilin, Garawaana lacag ku bixin dhibaatayntaada, waana kula gogoosan. Haddana waana rabin kala gogoosigaa, sababta wax aan ku fiirsin wax iga soo wax kugu dhex jiraan ma jirinba. Qofku roon Khadiijana ma rabtid, anna ima rabtid, qof kaloo ehel iyo qaraabana ma rabtid, tii ilmaha kuu dhashana ma rabtid, dadka dhan walaashaa Seenimina ma rabtid, colaala tahay, saaxiibkaaga Cabdallana ma rabtid, colaala tahay. Ma fahamtay? Qof kasta oo ku wax kustaray colaala tahay. Waxaa ugu abaalgudday wasaq iyo cay iyo dhiiqo. Ya hadda right now aan ka wada hadalno. Haddaa rabto inaad Qadar aado sida lagu process garan lahaa, abaal aan kaaga hayo iyo wax wujoon kaaga hayo iyo qof un bini aadanoo nool unbaan ku caawinaya mooye, wax aniga as leeyahay waxbuu ku yahay iyo waxbuu noqonaa iyo wuu shaqaysan doonaa iyo waxaas anima aaminsanin. Aan ka wada hadalno right now. Lacagta kaaga baxaysa fiisa aan kaa shubo, tiidka ku dhoofinina aan kaa shubo, hadduu baasboor aad haysanna aan kuu sameeyo. Intaa ha laga wada hadlo, wax kale iska ilow. Qof kale waxu qabanaysa ma jirto, inaan naftaada xutiraysana ma aaminsanin.
Waxaan siinaynaa batrool aan siinaynaa.
Maya.
Batrool.
Hal mar, hal mar. Abtigay Daahir Calasow, waa mahadsan tahay ninkaas.
Inaad ukaadi, batrool aan siina, ukaadi. Arrinta waqti aan ugu socdee, ukaadi inaad batroolow. Anigu waxaa ila wanaagsan batrool aan siinaya madaxweynaha batrool inaan wixii 2500 tii gacanta loo saaro, hadduu dabka saaro iyo hadduu ku baxo. Nin weyn oo 44 sano jira, waxaas wax si loo samaysto ma garo weyn ma jirto. Warqadihii o dhan, warqadihii tus Daahir hadda aa haysato waraa oo shahaadooyinkaadi iyo wixii o dhan oo caddayntii iyo baalkilo certificate wixii o dhan uu haystaa Daahirow. Qolofkii baasaboorka iyo fiisadii iyo tigidkii ninkan u baahan yahay. 2500 gacanta aan u saarno, meeshuu raba asigu ha ka baxo. Hadalkiisa dambena qof iskugu imaanaya male. Badrool, soo dhawaa saaxiib.
Waa dhawa, waa mahadsan tahay Hurcelow. Horta ninkan caawimaad buu u baahan yahay, horena wuu ugu baahnaa oo dee waa loo soo caawiyey, ama Daayira soo caawiyo ama dad kale ha soo caawiyaan, Cabditaajir iyo Guriceel iyo ciddii dhalinyarada ha soo caawiyaan. Haddana caawimaadiisa mayna dhammaanin. Way fiican tahay in lagu hubsado walaalkay wuxuu sheegaya ama uu leeyahay waan ku baxayaa inay run yihiin.
Iska dhaaf, Hoos dhigo.
Inay run yihiin oo dad mas-uulka ah ay bixiyaan oo ticketka u gooyaan hawshan oo dhan. At the same time, si uusan dee barihii bulshada haddana isagoo baahidii hayso ayna uusan usoo fadhiisanin. Tan kalena waa la samayn karaa, waa la aamini karaa, de waa lagu sii dayn karaa. De ninka weyne isagoo awal horeba iswaday weeye. Qofka bixinaya lacagta xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo ninkani yaa ka mas-uul ah. Haddii uu bartii de ka sii miiso halkii uu fadhiyo weli xaq buu leeyahay, sida uu Daahir u sheegayo. Ta kalena waa in waxaan aaminsanahay aniga inuu hadda NF isugu timaadeen ama de ha lagu hubsado xoolaha la siinayo walaalkeen si uu ugu baxo ama ha lagu aamino. Laakiin no matter what, waxaa muhiim ku yahay inuu u baahan yahay in la caawiyo oo laga dira meesha. Waan salaamaya.
Aniga eeg, hotel fadhi, eeg imka xaaladda ku jiro. Hoteelkaa fadhiya, waxbaa cuna saddexda waqti amba labada waqti. Anigoo xitaa lacag haysta marmar hal waqti baa xitaa cuna. Dharka lii kaawday waa meedha, meel ma tago. Waayo boqolaal telefoon hanjabaad, boqolaal telefoon wax. Magaaladan waa amni.
Dibaddaa marka maro waa la ixtiraama, waa la salaama, sawir baa laga qaata. Dad lama sheekaysto, dumar lama.
Marka horena waa run, ninkaa waad caawisay, beenta Ilaahay baa caayay, baraha bulshadana adaaba keenayba. De haddana inaad dhammaystirtid wax ceeb iyo sharaf xumo kuguma ahan, asxaabtaaduna kuguma xanaaqayso. Anu waxaan dhihi lahaa ninkaa 2500 hala siiyo without shuruud. Asaguna ha ogaado intii hadda caawin jirtay yaa qolkan wada saaran, qof dambe oo Soomaali ah inuusan caawin doonin. 2500 tigidhadiisa iyo fiisihiisa ha ku dhammaysto, hadda baasboorkiisa wuu haystaa. Intaasaan soo jeedin lahaa anugu, aanan dhihi lahaa yaana lagu cinqaabin, yaan wax dambe oo maarata hadaloo badan aan lasii dhedhehin. Sababtoo ah wuu u baahan yahay, waana dhibaataysay, wejigiisa ka muuqataa. Waxba ajensiyaal iyo ninkan xoogaa buufis waxaa haya balaayaa ku dilaysa ama ku xiraysa ah. Marka qofku walaalkaaya haddaad wax ku taraysid in laga naxiyo waa laga qurux badan yahay. Marka ninka hadda hawshiisa gabagabay, lacagtiisa si 2500 boolka waa kaaga guuleysanay. Hana ku ambabaxo Maxamedow, lacagta adigana ha iska lumin ee dantaada iyo noloshaada ku gaar.